Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Waxaa kusoo dhaafay Ingiriiska kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham magaalada kusoo dhaafay.
Waye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaabaa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kusoo galay Italianiga kow.
Ya?
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay? Basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafo.
Haa, Gaafow baa ka soo qaadatay aabbaha.
Iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafo aanay xagga basoo kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo?
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Asi baawar baasboor diblomaasi asiga waa watay, salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday collegeka ii keenay, gacanta iga soo collegeka soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vacancy waan kano. $17,000 la shugay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin. Gaarusqoodin baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mugta. Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceyga, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata magaceyga ku qorneed. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi? Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi waxaan u tagnay Aidid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir oo hay, sax waay.
Safiir ahaa. Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax.
Haa. Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcanti. Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo farcanti ah. Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira. Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka. Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto. Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin. Aa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaad tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaale Caliyaa tagtay Ingiriiska, Diblomaasi bay ahayd gabadha, xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ah oo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dumas la'aan markii adaa og tahay, Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel waxaan tagna qof soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay.
Waaya.
Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otuluur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani, sharci way lahayd xilligaas. Sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskoo dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo. Obo waa taqaanaa mugta la naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa. Ha, obi baa ministerka. Ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, ani soo wacday, Cumarow ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo iskooyo yihiinba, walaalkay Maxamed Aadan ayaga iskooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay. Ana saan fikri.
Macnaha gabadha maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 makusiin. Waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi garab lacag lagu siin jiray. Kaas khasab waa muud waa yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leelan ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid. Kiiskaan sii wadaynaa britola in soo wacaya hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygo oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula midka ah ee gabadhan u kacday, ee u dadaalaysa, ee u ordaysa, ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waay.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waaya.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intuu isku soo
Maame, anaa xalina hawsha. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waay.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Haye. Idin darajeeyo hawshaas
Haye, hadhow soo wacaya. Haye, Cumar Aadan, haye.
Dairo.
Ha, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraya.
Haye.
Daahir Cali soo maa?
Ha, Daahir Cali soo wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daar Calisow baan u sheegay dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Calasow u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ani waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku dukadaa, Amsterdam Nordna deganahay, u sheegana dariskana kusina u sheegan ha ii imaadaan. Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabin jirayba dulmigaaba aniga qayb ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay website la waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Haa.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigaan watan waa taqaanaa, gaariga wiil wataa, meesha ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Nord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye, Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ah, ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira.
Dad waxaa arkay Habaaraya Xanaan Shidane.
Nambarkaan iyo waxa dhan.
Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga anay ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culays kala iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado. Dadka meelaha ka habaaraya cayayo, kiiska anaa gacanta ku haya. Aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiisaska xunkaa dadka qol iska furto oo iska baxbaala maaha. Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilliga ay Caasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa Daar Calisun ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogaydi waayo, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya, maskaxdan aan ka shaqaysiino. Maahir Abuu hala siiyo.
Soco.
Ne, waa mahadsan tahay Daahirow. Kolley wixii la dhihi lahaaba hadda wiilashaa dhaheen, ma ogtahay? Kiiskan ninba dhinacuu u qaatay, ninba dhinacuu u jiiday. Odagii adeer ahaana isma difaaci karo, qabriga intuu ka soo baxo ma hadli karo, saan bay ahayd ma dhihi karo, ma fahantay? Reerkii dhinacan gabadha maaragtay dhibaateeyey ama hawshaan wadana, dhibaatadiiba waxay noqotay nin maqan oo aan hadli karin inay maantao dhan eedeeyaan, ay jiijiidaan. Daahirow, adeer Aadan intaa ka aqaanay aniga maaragtay faamil ahaan ama deris ahaan ama ehel ahaan, haddaa kaaga sheega niyow, waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa gabadhiisa soo diray. Waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa
Daarnimada mud naagal.
Odaga asaa gabadhiisa soo diray. Daahirow, taleefan hadda labadan taleefan anaa kuu keena, taleefano kalena waa kuu keenaa. Waxaa ku xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin walaa dhicis. Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay mataqaanaa Madiinuu deganaay, Tabakaay Madoobuu deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursada u haysay. Leylana exception ma aheenoo haddii gurigaas la keena dadkaasay ka mid noqon lahayd. Sidaa hadaadii Shuushu ii la wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, Maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa. Annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgooye hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaya ku yaallo oo Maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa. Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday. Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, Maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hal isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo laysku qabsanayo micirkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og.
Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey. Maxaa kaloo arkoonaa adeer dhintay oo aan nooleen laftirkiisa in la dulminooyo oo maxaa lahaa maanta o dhan la xagxaganooyo
Sax.
oo qof isdifaaci karin. Soo haddaa rabtid marka hantiyadan sida lagu kala gaday, waxa meeshay maraayeen, Daahir, sidaa hadda lambaradan kugu soo gudbinay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Fiiri, gabadha markay noo timaado yaa programka loogu gudbiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ma rab arag.
Aniga maskaxiyan kolba qofka maskax, qof kasta maskax uu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay in muhiimadda koowaad iyo istiraatiijiyadeena ay noqoto in gabadha
gabadha in safetygeeda laga shaqeeyo.
Oo gabadha keeno.
Aad iyo aad. Daahiro, fiiri, micnaha gabadha laftirkeeda maanta reer abtigaa dhibaateey ama kan sameey ku jirta. Fiiri, gabadhan xaqay laheedaa laga qaaday, nolosheedii baa la dulmiyey, mustaqbalkeedii baa god mugdi la geliyey, nin mataqaanaa ii sheeg drugsta lagu daray, dhibaato badanaa loo geystay. Muhiimadda koowaad maxaa waa gabadhan si waddanka looga soo bixin lahaa, xaqii ay lahayd, noloshii 20-ka sane ee gudcurka laga geliyey loogu celin lahaa. Hadhowdii hadday ilmaheeda soo kaxaysanayso, hadday nolol kala galaysa, ayaday u taalaa. Laakiin in malab la ismariyo oo la isdhaqdhaqo oo maxaa lahaa ii sheeg tawxiid la akhriyo oo tusbaxyo la qaata, adeerow, ma yeelayno. Macnaha haddee baasha ee naqato anaga social media hadda maxaa u imaana, maxaa u hadlaynaa? Haddee naqato fartaa doonaa qora, annagana fartaa doonaa qoraynaa. Cidna lagama hadal badiyo, lagama codkarsano, waana hadlaynaa. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? In adeerow gabadhaas sidii lagu caawin lahaa, ehel ahaan loogu caawin lahaa, Soomaali ahaan loogu caawin lahaa, xaqeeda loogu keeni lahaa. Qof walboo maanta dulmi geystani niyow, dulmigaa berri maalin waxaa jiraysa la qatan yahay, la qaawan yahay, oo aan qofna been sheegi karin, qofna markhaati beena furi karin. Maalintaasaa loo daynaa. Waana mahadsan tahay walaalow. Wixii oo aa u baahan tahay, maxaa la ii sheeg oo markhaati ah ama la baarana, diyaaraan kulana.
Programkaan sii wadaynaa, programkaan sii wadaynaa. Waa masantahay, waa masantahay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Daahiro, wixii information adiga nambarka iisoo wada dir oo aa hayst.
Ay, thank you.
Diyaar, diyaar.
Waayahay.
Samarna arrinteeda la soco.
Dhextaalay leedahay programka dhextaal uu leeyahay. Farxiyo Fiska ayaa Minnesota joogta 8-da bisha Agoosto, program weynay ku qabanaysaa. Waa xayeysiinteedii ay iga mudneed boqoradda. Habeenkeeda Farxiyo Fiska ha loo shido, maadaama 40,000 oo qof daawanayso. Habeenka Minnesota iyo the Queen Farxiyo Fiska, habeenka quruxda badan, gabadha ha loo shido. Reer Minnesotow, isu soo baxa. Waa kaa. Waayahay. Haye, hadalka hala siiyo marka dad kale, ubos hala siiyo muddi
Daahiro, anaa ku hormara, anaa ku hormara.
Haye.
Horta Daahiro, ummaddan ummad wada dhalatay oo isla dhashay ma u eken.
Haye.
Siday gabadhaas ooga hadlayaanna dad la dhashay ama xog og ma
Maya, qoysku qoys tira badan jeneraal dhalo wey, alaha qaar iska soco.
Ha, okay.
Qoysku markay tirada yihiin saas waay.
Gabadha iyo wiilkoo isla sawiran, fiiri, wiilkan hadda hadlaayay
Gabadhan
Maxaa leedahay?
iyo Leylo isla sawiran, Daahir wuu haayaa nimanyow. Wiilka Amsterdam uu degan yahaa, nambarkiisa hadda aan keenayna.
Haye.
Marka Leylana waa u tegey, waana loo diiday.
Haye.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahiro, marka saasaa u ogaada Cabdulyuke, Cabdulyuke ku socin adeer.
Okay, Daahiro, aniga
Waa mahadsanta.
Cabdulyuke.
Haye, Yubos sida.
Aniga horta si fiican u dhegaystay, wax halla wax ima dhaafay sheekada. Familiga dhan waa wareysatay, dhan walba ka wareysatay. Aniga waxaan fiiriyay dhan walba, markaan ka fiiriyay waxaa ii soo baxday gabadha dhiban ma tahay? Yes, dhiban way tahay. Gabadha sharci inay ku laheeday, macnaha hadda maamadii oo iyada oo maarkana ii sheegay oo xag ka keentay waa ta inkiraysay, ay dhahaysay aniga weliga ilama noolaan. Iyagaaba wada caddeeyeenba macnaha intaa marka waxaan rajeynayaa in horta kiiskan in si ugu dhaqsiya badan aad u guda gashid gabadhan oo horta wadankii ay sharciga ku haysatay, iskuulka ay dhiga jirtay iyo hadda wixii soo ogaatay lawyer u qabatay, gabadha wadankeeda lagu celiyo.
Ha, maya, birta ka howlgalaya tagaya.
Kaloo ama sharciya amba oo dee wixii dhibaateeyey markaas lala xisaabtami karaa. Waana dareemi kartaa hadda gabar kale xataa waa arkaysa oo hadda cod ku fuduwaysa oo ku leeysay war waa la handaday meeshaan waa
Samarna waa la handada, haa.
Dhib kale inuu dhacaba kaba qaabaan inta gabadhan kale xataa la
Laakiin aabbahood nin adagu ahaya hadduu ku yidhi ninkan oo 17-ku ka bixinaya
famil aad u ballaaran waa.
Aabbahood nin khatar u haya, ninkaas nin khatar u haya, nin iska sahla maayo. Hadduuba ilmihiisa dhahayay marka la qadeeyo oo salaada laga soo baxo qof kasta sariirtiisa ha ku jiro, ha seexdo, nin adaga u ahaa.
Daahirow, aniga waxaan qabaa, hadalka waa laga soo dhexgalay. Aniga waxaan qabaa dadkan waxay sheegeen wax ka jira male. Inaad fiiri gabadhan dhibaataday sheegayso iyo sidii loo dulmiyey, dad la dhashay ee taqaano ama hal qof maba jiraan. Anaa riyaadkii kuu sheega, Daahir, waxaan waa fikrado lasoo aruuriyey, waa dad la isku keenay, waa dad memory lasoo saaray wey, dadkan meeshaan dhahayaan. Fiiri gabadhan, aabaheed iyo hooyadeed isku maraa la dilay, waan ogaan doontaa, Daahir. Midaasaana sax.
Waxaas iska sheeg, fadhi kudir waa fadhi kudir marna sheega noqoto. Waxaa socda, Cabdalla, investigative investigation socdo oo mataqaanaa oo cajiib ah, fantastic ah aa socdo. Waxaa ka sheekeynaysa wixii TikToka ma aha.
May maqle, Daahiro? BC laba erey ku darsanayaaye.
Kiis weyn Ya.
Salaamaya horta, laba erey ku darsanaya BC.
Soy ciddaan kale see u aragtaa, habar yar? Ku soco.
Horta nina si u yiri yaa la yiri, nina si u qaaday.
Adiga see u tiri, sees u qaadatay?
Haa, anigu waxaan u qaatay hooyaduba inay dileenba horta, waa kow. Maamada hadaayay oo wiilka sodohda ahna waxay sheegtay hanti saddex dabaq miya mase santina way sheegaysay. Horta marxuumadda Allaha u naxariiste iyo marxuumkaba cid hanti leh bay ahayn labadoodaba. Shooladan shoolado ka waaweyn baa ku jiro, arrin la fahmi karo aan la fahmaynin oo sarbeeb baa meeshan ku jirto. Sodohduna waxyaabo waaweyn bay haysaa, bay qarinaysaa. Haa, arrintan wiilka iyo 10-ka cunug iyo waxaas iyo arrimo kasii waaweynaa meeshan ku jiro.
Qof aqli leh markuu intuu u fadhiisto, ilaa haddaan waxaan uga soo hadli la'ahay, waxaan rabaa shooladan weyn oo daboolan haantan waxa ku hoos jiro baan anigu ilaa hadda ku wareersanahay. Marna waxaan aadaya haantii waxa ku jiro waa isleeyahay daboolka dhinac ma ka faydaa. Mar waxaan leeyahay haantan cabsi cabsi waaye, bal geeskaan fiiri. Marka yaa la degdegin, Soomaaliyay, arrintan arrin igu soo
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, and I'll see you later.